العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. Cashirkan cashirkii 84aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buuna ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad bacda 100 kadib, 122 ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Tawba, aayadda 10aadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Yuunus. 8 aayadood oo suuratu Tawba ka mida iyo 10 aayadood oo suuratu Yuunus ka mida, isugeyn 18-ka aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Weli kama aynaan bixin tilmaanaynu tilmaamaynaa ghaswatu Tabuuk iyo arrimihiisa, baqiyadii ugu dambaysay baynu ku jirnay. Sidaa daraaddeed cashirka cashirkii ka horreeyey ayuu si rasmi ah ugu xiran yahay. Waxay ahayd markii soo degtay dadkii ka haray dagaalkii Tabuuka loo duulay, dhibaatadii iyo wixii loo sheegay iyo waciidkii daraa ayaa go-aan la gaaray asxaabtu inaan Tabuuka kadib duulaan nabiga u baxay aan laga harin baa la gaaray. Iyadaa nafteedii marka in la wada duulo sawaab ma aha. Waxay kolba ku xiran tahay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam laba muhimo oo waaweyn oo qof muslima uusan ka maarmin baa jirta. Mid waa muhimatuljihaad fii sabiilillah, oo fii sabiilillaahi in lagu dagaalamo dalka iyo dadka iyo dunyadu muslimka leeyihiin ayaa ku badbaadaya, diintiina waa la baahinaya. Muhiimadan taa ka dhicinna waa waxbarashada, oo ummadda muslimkaa in laga helo dad wax yaqaan oo diinta garanaya lagama maarmaan wey. Idan ma soo kala dhacaan qofka inuu jihaad ku jiro iyo inuu wax baranayo. Awaad arki doontaan laba soo kala dhacdaa ma aha, laba muhiimo oo muslimka laga doonayo. Idan hadday labada arrimooda waaweyn muslimkii u yaallaan, waxbarashadii nabigay ku xiran tahay. Haddii nebigu duulaanka raaco waa la duulaya, sababta labadii muhiimaba waa la gudanaya. Isagii baa waxyigii ku soo degaya, afcaashiisii wuxuu samaynayey iyo wuxuu ku hadlayey iyo waxyigii ku soo degayey wixii baa wada diina. Idan diintiina waa la ilaalinayaa, dagaalkiina waa la wadaya. Laakiin hadduu jooga isagii waa la isqaybinayaa, dagaalka qayb baa loo dirayaa, qaybna waxbarashada ay rasuulka wixii waxyiga ku soo dega afcaashiisa, aqwaashiisa, taqriiraadkiisa ay xambaaraan oy waxbartaan. Labada qolaba markay isu yimaadaan, kuwan duulaanka markay ka yimaadaan wixii ay la kulmeen ee mucjiziya arrimaha wixii rabbi ku gargaaray muslimiinta ayay u sheegayaan, kuwaana wixii waxyiga ee gadaasha soo degay yay isu sheegayaan. Idan cilmigiina in la hanto, jihaadkiina la hanto ayaa lagama maarmaan noqotay. Ee in la wada duulana sawaab ma aha, in nabiga laga harana sawaab ma aha. Hadduu isagii abbaanduule yahay sidii Tabuuk oo kale, Fatxu Maka oo kale, Beder oo kale, Hawaasin oo kale, khasawaadkii isagu madaxda ka ahaa haddii la wada duulo wax kuma jabna. Laakiin hadduu joogo waa la isqaybinayaa. Rag waxbarashada iyo waxyiga koobidiisa ayaa loo reebayaa, ragna duulaanka ayay raacayaan. Waxay kuwan faa'iidaysteen Iyo waxay kuwii duulay faa'iidaysteenna waa laysula imaanayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kaana almu'minuun. Kolkii sidaan oo kale wax loo anfiyo waa ka xeel dheer tahay. Laa tanfiruu in la yidhaah oo aadaadkii loo isticmaali jiray nafyiga iyo waxa la diidaya la isku xiro oo la yidhaah laa tanfiruu kaafa, wadar ahaan ha u wada duulina, waxaa ka qiimi badan wamaa kaana almu'minuun. Kolka wamaa kaana la yidhaah sha'niga oo dhan baa la anfiyey, laakiin marka laa tanfiruu kaafa la yidhaah duulitaan baa la anfiyey. Idan tanaa xeel dheer. Wamaa kaana almu'minuun, mu'miniinta ujid ma aha, wax u habboon ma aha, arrin wanaagsan ma aha, liyanfiruu in ay duulaan kaafatan wadar ahaan iyagoon qof ka harin inay duulaan jidu ma aha. Sidee la yeelayaa? Waa la isqaybinayaa. Falowlaa nafara muuduulo min kulli firqa, koox ama qabiilo la arko meelu joogtaba oo minhum mu'miniinta kamida daa'ifatun goosan muu baxo. Waa la isqaybinayaa labadii meel wada degan iyo intay abtir iyo qaraabo ah iyo intay tale isugu jirto labaa la isu qaybinayaa. Adiga joog anna waa baxaya, sidaanaa la isu tashiilaya. Falowlaa nafara muuduulo min kulli firqa, qabiila ama daa'ifa, koox la arka kulligeed xaggeed oo minhum mu'miniinta kamida daa'ifatun goosan muu ka baxo. Qolada hartay kuwaan duulay waxay qabanayaan waad gartay, diintii bay baahinayaan, gaaladii bay edbinayaan, muslimkii bay daafacayaan, guul iyo gargaar iyo gabagabay soo qabanayaan. Horaa lagugu sharxay ninkan duulay wuxuu qabanayo. Kooxda hartay maxay qabanaysa? Liyatafaqahuu, ha garteena qolada hartay fi diin, diinta ha garteena. Idan waa laba muhimo oon kala dhicin, mid walbaba loogu baahan yahay sida baadka iyo biyaha loogu baahan yahay, yaa jihaadkana loogu baahan yahay, cilmigana loogu baahan yahay. Liyatafaqahuu ha barteen kuwan haray fi diini, diintii ha barteene. Maxaa la noqday? Qolo jihaaday iyo qolo diintii baratay. Waa la isu soo noqday, qoloba qoladii kale xumaha uga digaysa. War intaasoo masaa'ila ayaa idinka dambaysay, waxaasoo muxaramaada ayaa la reebay, waxaasoo maamuuraada ayaa la isfaray. Qaata. Waliyundiruu, kuwii wax bartay ha digeen, qawmahum dadkooday u digayaan, kuwii duulayna waa digayaan. Oo mar alle marka la duulo dariiqa xalaashaana lagu duulo, gargaar iyo guul aan iyadoo kale la arag baa muslimiinta u iman jirtay. Waxyaalo badan baa laga arkay. Kolkaa kuwaan duulay wixii qariiba ee karaamaad eebbaa ee Rabbi ku ayiday ayay kuwaan u sheegayaan, wax sii baranayay. Kuwaana masaa'ilkii fiqiga iyo diintay barteen yay kuwaan u sheegayaan. Waa laysu soo laabanayaa. Waliyundiruu, qolo walba waa noqon kartaa fuqahadii wax baratay hadigeen qawmahum kuwii duulay. Waliyundiruu hadigeen kuwii duulay qawmahum kuwii fiqiga bartay. Goormaa laysu digayaa? Idaa rajacuu, kolkay kuwaan duulay noqdaan, ilayhim kuwii fiqiga bartee sii joogay markay usoo noqdaan. Kolkaa diinta laysbara ama laysu sheega qiimigeeda waa maxay? Ku camalfal wey. Lacallahum yaxdaruun. Qolo kastaa ha iska jireen wixii care eebe iyo cadaab iyo ciqaab fi dunyaa waajibinaya ama cadaab aakhira waajibinaya, kuwan duulayna ha ka digtoonaadeen, kuwan sii joogayna ha ka digtoonaadeen. Kolkaa barashadii wax la bartay qiimigeedii waxa weeye ku camalfalid. Cilmiga in marka hore la fahmo, dabadeedna la rumeeyo, dabadeedna lagu camalfalo. Wasadaqa allahu fii qawlih waliyaclama aladiina uutuu lcilma, dadka cilmiga la siiyey ha ogaadeen annahu qur'aanka alxaqu min rabbihim, inuu qur-aankan xaq rabbigood ka yimid yahay horta ha ogaadeen. Haddii la ogaado maxaa ku xiga? Fa yu'minuu bihi, isla markaasba ha rumeeyeen. Fada waataynu nidhi fi luga alcarabiya atartiibu watacqiib ayay faa'iidaysaa. Kolkaad masalada ogaatay iyo markaad rumaysay wax u dhexeeya male. Fa yu'minuu bih. Darajadii saddexaad fatukhbita lahu quluubuhum, cilmigii aada baratay inay luquntaada u raaracsanto ood ku camal fasho wey. Saddexdaasaa lagama maarmaana. Imaamu Albukhaari raximahullah baabkuu sameeyey baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Horta wixii in la ogaado ayaa waxay ka horeysaa in wixii lagu hadla ama lagu camal falo. Oo qowl afka waxa laga sheegaa la yidhaah, camalna waxa la sameeyo o dhan cilmi baa ka horeeya.
Wuxuu cuskaday qowlu lmawlaa jalla fii culaah faclam annahu laa ilaaha ila allah. Kelimatu laa ilaaha ila allah oo shahaada ah iclam baa ka horraysa. Kolkaad kelimadan qirayso horteed baad ogaatay gar wax lagu caabudo oon eebba ahayn inuusan jirin. Kolkaad ogaatay kadib ku dhawaaq faclam, maxaad ogaatay? Annahu laa ilaaha ila allah. Amaa shaqadii wastakfir lidenbika wey. Kolka alcilmu qabla alqawli waalcamal, wax cilmi ka horrayn karaayuu ma jiro. Cilmi la-aan wixii la sameeyeyna meel lagu tegi maayo. Shiikhii safiinaha loo akriyey ee yidhi salaadan tukan jiray intaanan safiino akhrisan janno ku gaari maayo, xumaanteedaan ogahay, allow ha igu cadaabi. Kolkuu arkaanteedii bartay, shuruudeedii bartay, hay-adeedii bartay, wuxuu ogaaday salaada hidihiiyo dhaqanka ah ee adooga iyo habartaa ka aragtay waa la tukadaa ee tukan laga bilaabay inayan salaad ahayn. Safiinihii buu akhristay, axkaamtii salaaduu ogaaday. Ilaahuw safiina ka hor salaadaan tukaday dembi dhaaf iyo janno igaarsiin mayso oo anaa og halla ma ahayn, allow ha igu cadaabi. Cilmiga wax ka horreeyaa male. Kolkaa muhimatulcilmi muhiimo ka horreyn kartaa ma jirto. Baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala faclam annahu laa ilaha ila allah. Idan acmaashaada oo dhan waa inay calaa cilmin ku dhisan tahay. Kolka aayaddu waxay inoo tilmaantay talabulcilmiga qiimigiisa iyo waxbarashada wanaagga ay leedahay. Waa sifa min sifaat illahi tacaala. Ilaah caalim iyo caliim iyo callaam, adintaba qur-aan ku saarteen callaamu lghuyuub iyo caliimun iyo caalimun bikulli shay, wax o dhanba waa ku soo wada aragteen. Idan sifadan cilmigaa ee waxbarashadaa waa sifa ghaaliya aan la gaari karin, lagama maarmaan wey in wax la barto. Rasuulka xadiidkiisii muxuu ku yidhi? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku ilaah wanaag la raba diintuu kasi siiya, diinba haddaan lagu kasi siinin wax kugu falaya male, alla kuma rabo wey. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta ujid ma aha, liyanfiruu inay duulaan kaafatan idaylahaan iyo wadar ee falowlaa nafara fahallaa nafara muuduulo min kulli firqa jamaacadii la arka xaggeeda oo minhum mu'miniinta kamida daa'ifatun kooxi may duusho, watatakhallaf daa'ifa kooxna may harto. Maxay qabanayaan kuwii haray? Liyatafaqahuu ha garteen fi ddiin, diinta islaamka, xaaraamta iyo xalaasha, waajibka, sunnaha, makruuha, mubaaxa ha kala barteene. Liyatafaqahuu inay gartaan fi diin, diinta gartaan. Dabadeedna haddii la garta diinta lagu dhaqmo wey. Waliyundiruu labadii qolaba ha digeen qawmahum dadkooda oo waxaad diinta ka garatay tabliiqiina waa lagama maarmaan. Balliquu cannii walow aaya, hal aayad baa Allaha ka dhigo. Alaa liyuballiga shaahidu minkum alghaa'ib, qowlkii rasuulka wey. Raggiina goobjoogga ah ee ila nool ee wax iga maqlay, waxaad iga maqasheen intaan maanta joogin gaarsiiya dhalan doonta amaan goobta markaa joogin. Alaa tanabahuu waclamuu liyuballiga shaahidu minkum alghaa'ib, ha gaarsiiyo qofka maqan. Markaasaa rasuulka qofka maqan ee wax la gaarsiiyey tilmaamay inuu midkan wax gaarsiiye goobjoogga ah ka cilmi badin karo. Fa ruba mubalagin aw caamin saamicin. Idan inaad tidhaahid cilmina waa dhammaaday, fahmana waa dhammaatay, akhyaarna waa dhammaatay, ood xalaashato bataalad iyo jahli iyo dalaal, raggii hore maa lala mid yahay, meel maa la gaari karaa, wax maa la fahmi karaa, yaa kugu yidhi? Soo warka rasuulka maqli maysi. Fa ruba mubalagin aw caamin saamicin. Kolka in fadhiga laga kaco wax la barto wey. Haddaad sheekhaagii ka cilmi badisa maxaad hallaysay? Abaal buu ku qabaa. Fadhigaa laga kaco, wahsigana ha la daayo iyo xagaldaaca, waxna ha la barto. Waliyundiruu ha digeen qawmahum dadkooda ha u digeen idaa rajacuu markay qoomka laabtaan ilayhim qoladaba ay qolada kale u laabato, lacallahum giddigood mudnaantooda yaxdaruuna inay ka digtoonaadaan alkufra waalmacaasi waashirka waalnifaaq wa suu'i lakhlaaq ha ka digtoonaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum. Aayatan tan waxay tilmaamaysa shirki markii ay jasiiraddu ka dhammaatay, rasuulka xayaatadiisiina soo dhowaatay. Ilaan Tabuuka sanata 9 min alhijrati bay ahayd, sanata 10 min alxijatina waa xajiyey.
Sanada 11na bishii saddexaad 12keedii buu dhintay. Idan waxaa Rabbi noo sameeyey khuda aynu gaalada kula dagaalano. Khudadu waa maxay? Waxa weeye gaalada say inoogu kala dhow yihiin degma ahaan ayaynu ula dirirayna. Waalkufru millatu waaxida, xigmo ma aha iyadoo dhan walba gaalo inooga khataaran tahay intaan kuwaa ka tillaabsanno inaan gaalo degan dhulka meeshuu ku dhammaado aan la dagaalanno, xigmo ma aha. Kolkaa waxaa weeye usluubkii dagaalka, meesha aad joogta gaalka gaalkuugu dhow ayaad ku bilaabaysaa dagaalka. Waxaana ka horreeya dacwa islaamiya, horta loo bandhiga islaamnimo. Hadduu diiday waxaa la leeyahay marka gunnimo qaado, gobonnimona noo ogolow, nagu hoos noolow, jizyaad bixinaysaa sanadkii, xoolo gobeed baad bixinaysaa. Markaa islaamka dacwadiiyo diinta ha baahdo, dadku ha bartee bannaankaad ka maraysa. Taa hadduu yeelo waa lala qaadanaya, jizyaa laga qaadayaa maal guneed, isagana gunnimuu qaatay gaalkii, gobonnimo muslimku u ogolaaday, xukun iyo tale eebaale, muslimkaa wax maamulaya wuu ku hoos noolaanaya. Labadaa markuu diida alxarbu wey, shan farood iyo calaa calwe. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, qaatiluu la dagaalama aladiina gaalada yaluunakum idin xigta min alkufaari kamida, walyajiduu intaan dagaalba la gaarin dabacsanaan iyo lama rabo hambalaalaqnimo. Muslimiintu waa inay uruursan tahay, midna tahay, hubka, haybada, hanaanka waa inay diyaar yihiin. Markaasadkoodii banaanka la dhigo wey. Walyajiduu ha heleena gaalo fiikum idinka mu'miniinta ah gudihiina khildatan adayg iyo raxm naxariis darro gaalada ah. Kolkaa farqiga qofka mu'minka ah la tilmaamay waxaa la rabaa kolkaad qof mu'mina aragtid naxariis iyo dabac iyo weji furfuran naxariis, gaal markaad aragtidna indha gudguduudan adoo malabsanaya micyaha fiiqfiiqaya ku arko ha cabsado. Kolkaa tilmaantii lagu tilmaamay mu'miniinta, Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Wadciga maanta yaalla ma ah inuu muslimka isaga qoore isu leeyahay oo midba midka kale qoorta ka jebiyo, kolka gaal la arkana sii sinyoore la yidhaah. Ma aha diintii islaamka iyo tacaaliimtii eebba ma aha. Waxa weeye ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, tannatii bay la mid tahay. Walyajiduu ha heleena gaalada fiikum dhexdiina khildatan adayg, qowl iyo ficil, qasad iyo raganimo iyo geesinimo, ititibsanaan, uruursanaan, agaasinaan ha idinka heleena gaalada. Idinkaaba alla ku xidhan, tacaaliim samaawi ah haysta, wanaaggii yaqaana. Gaaladu wax ma yaqaanaan. See wax ku yaqaanaan? Waxaa wax lagu bartaa qalbiga, qalbigoodiina waa dhintay, shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo khamriyo mukhadiraad baa dilay, wax fahmi maayaan. Qalbigoodii baa madow, idinku qalbigiinii baa nuuraya. Rabbi ba idinla hadlay, rasuul ba idinla hadlay. Adduunyada idinkaa u waayeela haddaad rag tihiin, laakiin haddaad naaga noqoteen oo aqalka bedelidiisa, gambarkan qurxintiisa, raashinka basal tool ku daridiisa, waxa haddaad shaqo ka dhigateen oo idaan rag ahayn, gaaladii dushiinay qabsanaysa. Kolkaa muslimka inuu rag yahaa la doonayaa. Walyajiduu ha heleen fiikum dhexdiina khildatan adeyg. Waxaadna ogaataan ul daba buuran baa tihiine, sow alle idinka idinlama jiro, yaa idinka adkaan kara? واعلموا ana allaha maca almuttaqiin. Tan nafteediiba lama oga ilaah inuu taqiga la jiro, oo kolka alkufru waalmacaasi washirku waalfasaadu wazayq qofka iska ilaaliya, mustaqiimkaa waddada xaqa a qaada baa eebbe la jira bilcawni waalnasri waalta'yiidi waaltawfiiqi. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha maca aladiina taqaw waladiina hum muxsinuun waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Kolka see u baqdaan idinkoo rabbi idinku saf yahay? Safkaas lama jira, rabbi idinku idinla jira. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo, qaatiluu la dagaalama aladiina waxa yaluunakum idinla xiriira kana mida min alkufaari gaalada, walyajiduu ha heleen gaalada fiikum dhexdiina khildatan dadnimo iyo adeyg ha idinka heleeno. Waclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne maca almuttaqiin, kufriga shirkiga inta iska ilaalisa ee rabbi ka baqda ayuu la jiraa bilcawni waalnasri wata'yiidi watawfiiq.
Waidaa maa unzilat suura, haddaynu munaafiqiin wax badan ka sheekaynaynay, aayaadka suuradda ugu dambeeya arag siday munaafiqiinta aayaadka u taabteen. Weli waxaan inaga dhammaanin ceebayntii munaafiqiinta la ceebaynayey. Waxaa munaafiqiinta ka mid ahayd saan oo kale kolkay goobta ugu jiraan waxyi cusubna yimaad, rasuulkana uu ku dul akriyo, aayaddii iyagay ceebaynaysaa, cayriin cunayaal wey, waa dad xaaraamoon xalaal ahayn. Aayaddii timaadaba tuun bay ka qabaan inay kashiftay iyaga. Waa la istaabanaya, waxaa laleeyahay indhaha ma nahayaan mase waa naga babcan yihiin. Muslimiintii markay mashquul ku tahay dhagaysigii qur'aanka cusub ee rasuulka akrinayey, ilaahna faray waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun, kolkay muslimiinta ku sii jeedaan rasuulka iyo waxyiga iyo qur-aanka soconaya u bog iyo beer keenaan aan dan laga lahayn bay isqandhuufanayaan. Hal yaraakum min axad, ma la idiin jeedaa mase waa bixi karnaa? Ma la idiin jeedo. Derbiyaasha intay isku qumiyaan ay galagaal u baxayiin. Uma insarafuu sarafa allaahu quluubahum biannahum qawmun laa yafqahuun. Wax qalbigoodii dhintay oo nifaaq iyo shirki dilay oo qalbigooda madow yahay oon wax fahmaynin wey. Saasay munaafiqiinta yeeli jireen banaanka markay u baxaan, yaa duurka shir lagu guntaaya. Raggiinnii haddeer meesha joogay wixii lalahaa qur-aan baa soo degay, yaa wax ka faa'iidaystay? Ayukum zaadathu haadihi iimaanan, yaa wax ka faa'iidaystay? Ilaah baa taas ka jawaabay subxaanah, aayadday noogu imaan doontaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa maa goorta unzilat suura, gobol qur'aanka kamida la dejiyo, ama suurad ha noqoto ama aayada ha noqdeeno, fa minhum uurka gaalada waxaa ka mid a man qaar baa ku jira yaquulu dhahaya ayukum kiineebay zaadathu u kordhisay isaga haadihi aayaddan soo degtay iimaanan. Bal qur-aan baa soo degaa lagu leeyahay, waxbaa la akrinayay, yaa hadda wax ka garanaya? Xaggee ka garanaya? Qalbigiisii waa xijaaban yahay, shirkiyo nifaaq baa lagu xiray, iftiin geli maayo, sharna ka bixi maayo. Idan kubaata wey, muxuu qaadaa? Weel buuxa walaashay, weel buuxa wax ma qaado, waxaad ku shubtana waa daadanayaan. Idan wixiiba ma saamaynin. Kolkaasuu wuxuu leeyahay munaafiqiintii kale uu ka hor jeedaa, ayukum kiine zaadadhu ay u kordhisay haadihi aayaddan iimaanan. Ilaah wuxuu yidhi fa ama aladiina akhyaarta aamanuu, awal meesha iimaan la yimid, waxa isku jinsaa isma diidaane, adinka awal meesha gaallimaad la timaadeen, iimaankan iyo aayadda soo degtayna waa ka soo horjeedaa waxaad meesha la timaadeen. Kolkaa wixii isku nooca ayaa isgala. Faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fasaadathum aayaddii cusbayd waxay u kordhisay iimaanan. Kolka iimaanka muuminka daa'iman yazdaad, waa kordhaya. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan waladiina ihtadow hudan waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Idan dadka iimaanka ku jira iimaankooda daa'iman wa abadan waa ziyaadaya. Kolka aayaddan daliilkeedii wey fazaadathum. Wa fii suurati alanfaalna waa ku soo marnay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Idan faama aladiina aamanuu fazaadathum, aayaddu waxay u kordhisay iimaanan wa hum yastabshiruun. Aayaddii cusbayd iyo macaanigay keentay farax bay meelay joogsadaan laayihiin. Waa sida caawo darsiga cusub aynu qaadanaba ilaa darsiga kale laga gaaro farax meelaan isdhigna male cashirkii la qaataba. Saasoo kale aayaddii timaadee cusubayn hore u maqal ayay farax u kordhinaysaa. Wa hum iyaga oo yastabshiruuna dabaaldegayo aayadda cusub iyo macnahay ka fahmeen iyo rumayntay rumeeyeen wax ka maqnaayo u yimidu. Laakiin wa ama aladiina ardaasha fii quluubihim laabyaalkooda maradun, cudurka uu ku sugan yahay. Marka fii quluubihim la yidhaah qalbiga jismiga waa ka duwan yahay. Maradulquluub waa taqaanaa annifaaqu waalshirku waalkibru waalxiqdu waalxasadu waalcujbu waalriyaau waasumca. Meel kale ma galaan, indhaha ma galaan, dhagaha ma galaan, maskaxda ma galaan, qalbigay galaan. Qofka ay cudurradaa galaanna waa u dhamaatay. Kibirka iyo xasadka. Wa ama aladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda maradun, cudurkuu ku sugan nifaaqa ka mid yahay, fazaadathum waxay u kordhisay rijsan qurun ilaa rijsihim qurunkoodii hore. Intii aayad soo degtay horena waa beeniyeen, Tanna waa sii beeniyeen. Kolka qurun qurun lagu daray, aayaddii la arkaba beeniya, qurun qurun lagu daray noqdeen. Ugu dambaystiina wamaatuu baktiye wahum kaafiruun, iyagoo xaq idaylkii diiday ayay baktiyeen. Awalaa yarawna, tacabkoodba uma jeedaan miya, annahum munaafiqiinta yuftanuuna in la jirabayo fii kulli caamin sanad la arkaba maratan kol aw maratayni laba kol. Inta fadlaaxiyo ceeb ku dhacday, inta ciqaab ku dhacday, wixii wax garan maayaan miya? Xaggay wax ka garanayaan? Tuma ka gadaal laa yatuubuun, nifaaqii iyo kufrigii iyo xumihii iyo cadaawaddii ay rabbi iyo rasuul iyo mu'miniin diin u qabeen ka laaban maayaan. Wahum iyaga laa yadakaruun, walaa hum iyagii ma aha yadakaruuna kuwa waansama. See u waansamaya? Qalbigii wixii ma taabanayso, qalbigii kor uu ka xiran yahay. Tabaca allaahu calaa quluubihim wey. Idan qalbigoodii wax geli maayo. Walaa hum ma aha yadakaruuna kuwa waansama. Waidaa maa goorta unsilad la dejiyo suuratun gobol qur'aanka ka mida, nadara wuxuu dhowraa bacduhum munaafiqiinta qaarkood ilaa bacdin qaarkii kaluu dhowraya, qaa'ilan isagoo hoos u leh, hal yaraakum ma idiin jeedaa? Meeshaan qur'aanna ma ahe, annagana lagu ceebaynaya, ma dhagaysan karaan qur'aanka intuu jiro. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, goortay qur'aanka maqlaana iyagoo gagabanaya oo derbiga isku quminaya, gadaal gadaal u baxaya. Fii suurati Nuur baynu ugu tegi doonaa. Hal yaraakum ma idiin jeedaa min axadin, qof kooba Allah ka dhigay. Haddii loo jeedo indhahayaan ma bixi karaan, in la laayay ka baqaya, bixi kari maayaan. Laakiin wax indhaha ku haya hadday waayaan, uma ka gadaal insarafuu waa laabtaan. Sarafa allaahu ilaah waa jeediyey quluubahum laabyaalkooda, xaqi inay maqlaan buu ka jeediyey. Maxaa looga jeediyey? Biannahum, bisababi annahum iyaga inay qowmun dad yihiin aan laa yafqahuuna wax garanayn, qalbigoodii dhintay. Waidaa maa goorta unsilad la dejiya suura gobol qidca min alqur'aan, sawaan kaanat aayaat aw aaya aw suura, idaa maa goorta unsilad xageeba laga dejiyo suuratun gobol qur'aanka ka mida, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man qaar baa ka mida yaquulu dhaha ayukum kiine, waa istikfaaf iyo taxqiir qur'aankii la xaqirayo, ayukum kiineebay zaadad u kordhisay hu isaga haadihi aayadatan iimaanan ayay u kordhisay. Allah uga jawaabay, faama aladiina akhyaarta aamanuu horay eebba u rumeeyey, iimaankii waa kordhaya, yaziid bitaacati araxmaan wayanqus bicisyaani araxmaan. Fazaadathum waxay aayadda u kordhisay iimaanan rumayn, wa hum iyaga oo yastabshiruun aayaddii ku farxaya. Kolkaa wax lagu farxo qur'aanka ka qiimi badan male. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul bifadli illah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru maa yajmacuun. Suuratu Yunus baynugu tegi doonaa. Wahum iyaga oo yastabshiruun kuwax farxaya. Waama aladiina ardaasha fii quluubihim laabyaalkooda gudaheed maradun cudurka ku jiray, fazaadadhum aayadda waxay u kordhisaa rijsan gaalnimo iyo qurun. Saa way beeniyeen, kolkaa dembigoodii baa batay. Beenintii aayaddan dambe beeniyeen dembigoodii baa ku batay. Idan cadaab iyo xumo ayay aayadda arkaba ka faa'iidaysanayaan, sida kuwan ay wanaag uga faa'iidaysteen cagsigeedu. Fazaadadhum waxay aayadda u kordhisay rijsan qurun ilaa rijsihim, qurunkay awal qabeen lagu daray oo loo dumay, kolkaasaa qurunkooda carrada ka batay. Wamaatuu waana dhinteen, adduunyada waa ka baxan, wahum iyaga kaafiruuna xaq idaylkii diiday. Ee awalaa yarawna uma jeedaano annahum iyaga in yuftanuuna la jirabayo fii kulli caamin sanad la arkay kulligii gudihii maratan kol aw maratayn, wax wixii iimaan eebba ugu talagalay uu ku waansamo ayay mar walba la kulmaan sanad la arkaba ama kol ama labo. Ghasawaadka iyo waxyiga soo degaya iyo muslimiinta gargaarka iyo guusha dalka hor leh, dadka hor leh, dunyada hor leh la qabanayo, tawasucii islaamkii u waday wixii arkayaan. Tuma ka gadaalna laa yatuubuun xumihii ka laaban maayaan, walaa hum ahaan maayaan yadakaruun kuwa waansama. Wa idaa maa goorta unsilad suura gobol qur'aanka kamida la dejiyo, nadara bacduhum qaarkood wuxuu dhowraa ilaa bacdin qaarka kale, qaa'ilan isagoo gobol gobol u leeyahay, hal yaraakum ma idiin jeedaa min axadin qofna haddaan loo jeedin. Suma ka gadaalbay insarafuu gadoomaano rasuulka iyo meeshii maxalul khayrka majliskii wax lagu baranayay ayay ka gadoomaan. Sarafa allaahu allaha gediyo quluubahum laabyaalkooda Jumla ducaa'iya khabariya bay labadiiba ogoshahay. Allah qalbigoodii jeediyey wey. Saan qof u arkay khayr lahayo darsi la gelayo oo albaabka ka baxo kabihii boobay, wax inkaari ku dhacday wey. Waa su'ul xadi, ayaan daro iyo shaqinimo wey. Suma insarafuu laabte darsigii iyo masjidkii iyo mu'miniintii ka laabte. Sarafa allaahu, Allah laabay quluubahum laabyaalkooda bisababi annahum iyaga inay qawmun dad yihiin aan laa yafqahuuna wax garanayn oon qalbigoodii dhintay. Laqad jaa'akum yaa bay leeyihiin labadan aayadood ee suuradda u dambaysa. Cajaa'ibtooda waxaa ka mid ah suubanaha ayay si gaara u tilmaameen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi laqad waxaa dhaba, haddii rasuulkii la kaydiyey reerkuu ka dhashayna ay dhibaateeyeen, ayaa rabbi u caqli celinaya. Laqad waxaa dhaba jaa'akum in dad yahow idiin yimid rasuulun axad la diraa idiin yimid. Ninkan Muxameda ee idiin yimid waa rasuul rabbi diray, maslaxadiinoo maxdi uu ka shaqaynaya. Muslin iyo bashar idaylkii baa loo diray dadoo dhan, walaa siyama alcarab. Carab kuma sii jiraan, iyaguu ka dhashay, beledkoodii buu ka dhashay, luqadoodii baa lagu diray. Kolkaa reerkan carab la yidhaah waa tashriif gaara oo u soo hoyday in walaalkood wiilkoodii waladkay dhaleen looga dhigay rasuul, dalkoodii iyo lahjadoodii iyo luqadoodiina rasuulnimadii la waafajiyey. Laydinma dirin oo shaydaan laydinma dirin, idinka nin idinka mida tacrifuuna nasabahu wa shakhsiyatahu wa akhlaaqahu wa usratahu wa ismahu, aad si walba u taqaanaan min anfusikum. Qirashaada waxaa ku soo arooray laqad ja'akum rasuulun min anfasikum. Qiradaa marka la eega shaadka ana anfasikum kan idinku qiimi badan wey, oo markaa nin la diro isaga dhaama laydinkuma arka wey. Saad bashar idaylkiin u tihiin amaad carab gaar ahaan u tihiin, min anfasikum kan idinku fiicnaan badana. Rasuulkii la diray dabeecadihiisii arag, casiizun waxaa adag caleyhi rasuulka korkiisa maa canidtum waxaad ku mashaqoobaysaan. Mashaqadiinni iyo luufluufkiina nin ogol maa, waa nin isagoo dhanba naxariis la abuuray. Wasadaqa allahu fii qowlihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa raxmo ilaah soo diray. Casiizun waxaa adag caleyhi korkiisa maa canitum waxaad ku mashaqoobaysaan, waa ku adag tahay oo ummadda dhib uma ogola. Xariisun wuxuu ku dadaalayaa calaykum idinka ummadda ah korkiina ayuu wanaaggiinii adduun iyo kii aakhira labadaba ku dadaalaya. Bilmu'miniina dadka eebba rumeeyey gaar ahaan ra'uufun mid u turis badan oo u qalbi dabacsan weeye, raxiimun u naxariista mu'miniinta. War ninkaasaa laydiin soo diray ee laba un mid inaad ninkii rumaysaan oo raacdaan, inaad diiddaan labaday noqonaysaan. Haddaad rumaysaan oo raacdaan waa sidii la rabay. Fa in tawallow haddaad jeesataan faqul suubana waxaa tidhaa xasbiya allah. Haddii la isoo diray oo rabbi ii kiin tilmaamay oo sidaan la igu sheegay aanahay, asaadi diidaan allah igu filan, waa idinka maarma. Xasbiya allah, allah igu filan. Laa ilaaha gar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa alla maahaan. Calayhi korkiisa laa calaa gayrihi axad kale wax ku fali maayo ayaan tawakaltu cuskaday, isagaan cuskaday, qof kale ma rabo. Wa huwa isagana suu igu filan yahay rabbulcarshi alcadiim oho, carshiga u weyn uunka eebba abuuray ee ku kooban allaha leh ee maamula ee maquuniya soomaha yaa dhaafi kara oo qabdadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa ka bixi kara abadan. Wasadaqa allahu fii qowlihi fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Laqad waxaa dhaba in ja'akum idin yimid rasuulun mid la diray min anfusikum idinka basharkaa guud ahaan idinka mida. Qul inamaa ana basharu mithlukum. Kolka maxaa geeska ii geynaysaan? Saw aadami miihi, ma jinsi kalaanahay, xayawaan aydan aqoonin iyo malag iyo nooc kale miihi, idinkaan idinka mid ahay. Haddana qoladiinan caraba ayaan ka dhashay, sal iyo dabaad ii taqaanaan iyo si walbaba. Laqad waxaa dhaba jaakum inuu idin yimid rasuulun axad la idiin diray min anfusikum idinka idinka dhashay Idinla dhashay casiizun uu ku adag yahay caleyhi korkiisa maa canitum waxaad ku mashaqoobaysaan, xariisun dadaal badan calaykum korkiina fii maslaxatikum fi dunyaa waalaakhira ayuu ku dadaal badan yahay. Idinma ogola lugooya, luufluuf, aakhira xumo, adduun xumo idinma ogola. Bilmu'miniin inta rumaysa raacdayna ra'uufun xumo iyo dhibaato daraaddeed mid uga tura oon ogolayn wey, raxiimun mid u naxariis badan fi dunyaa waalaakhira isagoo dhanba waa naxariis naf la geliyey. Wasadaqa allahu fii qowlih fabimaa raxmatin min allah linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad qallabsan tahay oo dabeecad xun tahay laba isuguma kaa timaadeen, adigoo dhan ayaa naxariisa. Fain tawallow hadday ka jeestaan inay ku rumeeyaan ay ku raacaan can iliimaani waataacati walitibaaci waaliqtidaa'i bika hadday ka jeestaan, faqul dheh xasbiya axadka igu filan allahu eebba weyne wey, laa ilaaha gar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane, calayhi eebba weyne korkii laa calaa gayrihi axad kale cuskan maha waxna i tari maha ayaan tawakaltu tala saartay. Amarkiibaa sidaasa. Watawakal cala alcasiizi araxiim, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, fatawakal cala allah inaka wa cala allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Annagoo dhan baa sidaa la yidhi. Kolkaa tawakul eebbe la aamino, lagu kalsoonaado, la baryo, la tuugo, laga cabsoodo min aliimaan. Ha u qaadanina wax sahlan. Wa cala allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Haddaydaan mu'miniin ahayna intaad eebbe dardartaan xagga iyo xagga u booda, bariya galbeed, Ruush iyo Gorbajoof, lacnatullaahi calayhima, kuwaas cuskada haddaan iimaan jirin. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba maahaane, calayhi eebba weyne korkii ayaan tawakaltu tala saartay. Wa huwa eebba rabbulcarshi, carshiga weyniga badan abuuree maamulee leh carshiga alcadiimi weynow. Suuratu Yuunus suuraddii 10aad wey. Markaynu ka soo bilowno tirsiga qur'aanka uu ka koomo oo 114 suurada, kana bilowna tirada Faatixa kuna geyna birabbinaas, suuratu Yuunus suuraddii 10aad wey. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunus yay ku magacaaban tahay suuraddii 10aad wey. Suuratu Yuunus qur-aanka haddaynu u qaybinay maki iyo madani, aynu xuduud ka dhignay hijrada intii nabigu Maka ku noolaa wixii soo degay oy suuratu Yuunus ka mid tahay maki baa la yihaa. 86 suuradood wey. Wixii kalee soo haro 28 suuradooda oo markii nabigu ka guuray Mako ees Madiine degay soo degay madani baa la yidhaah. Idan suuratu Yuunus waa suura makiya. Waxaad arki doontaa bismillaahida horeba hadday bilaabato sida suuradaha makiga u hadlaan qadaaya tawxiid, inay tawxiidka qaadaa dhigto oy waxdaaniyada iyo rububiyada ka hadasho, waxyiga iyo qur-aanka inay sugto, suubanaha inay ka hadasho, aayadaha horaad ba kala dhamin doontaa. Waa suura makiya. Wa aayaatuha suuratu Yuunus aayadaheeda 109 aayaat, 109 aayadood wey. Waatan Yuunus oo bilaabatay. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaya bismillah eebba weyne magici, magaca qiimiga badan cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala alif laamra, suuraddii afraad wey. Suuratulbaqara alif laamim aynu ku soo marnay, Aalu Cimraan baynu alif laamim ku soo marnay, Acraaf baynu alif laamim saad ku soo marnay. Alif laamra suuratu Yuunus waa suuraddii afraad ku bilaabanaysa xuruuf muqataca alif laam ra. Allahu aclam bimuraadihi. Dhaqankii carabna alif laam ra kuma jirin oo luga alcarabiya macnihii laguma fahmi karo, tafsiir thaabit min arasuulna ma hayno. Idan cilmi yaraantaynaynu qaadanayna, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, ma naqaan allaa yaqaan. Waa kaa tafsiirkeedii. Wa fii nafsi alwaqti laba faa'iid wax badan baynu ku sheegnay, atanbiihu watacjiiz, laysku baraarujinayo aayaadka qur-aanka ama layska cajsigelinayo inaan qur-aan cidi samayn karin. Alif iyo laam iyo ra, allahu eebbaweyne ayaa aclamu og bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika. Alif iyo laam iyo ra wuxuu ula jeedo allaa yaqaan. Tilka alif iyo laam iyo ra aayaatulkitaab, idaafadan oo kale aayaadka iyo kitaabka idaafa bayaaniya la yidhaah, laba isku mida marka laysu idaafeeyo.
Baabu saajin, khaatamu xadiidin, thawbu khizin, aayaatulkitaab oo kale wey, aayaatun min alkitaabi wey. Waa idaafa bayaaniya tilka tan la bilaabay ama alif iyo laam iyo ra erayadan markii la badiyo aayaatun aayadyaalo wey min alkitaab, qur-aankii qiimiga badnaa kamida, qur-aankii alxakiim faciil weeye wasanka. Kolkaa faacil iyo mafcuul buu labadiiba ogol yahay. Mafcuul markaad tidhaahid xakiim la sugay, xag eebbaa laga sugay, waxay la mid tahay kitaabun uxkimad aayaatu, xag eebbaa laga sugay, isagaa wax nasakha, isaga lama nasakho. Haddaad tidhahdo waa bimacnaa faacil, nacam, siduu u leeyahay qur-aanka wuxuu ku hadloo idil waa xikmiya murti miirana, awaamirtuu faray, nawaahiduu reebay, akhbaartuu bixiyey, wixii uu sheegay. Tamat kalimaatu rabbika sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi laxkaami. Kolka alxakiimi kitaabka siduu u dhan yahay murtida meermeersana ee wax sahlanba uusan ku jirin kitaabka aayadihiisii wey. Waxaa marka la taabtay mushrikiintoo nabiga calayhi salaatu wasalaam geeska gelisay ayaa laleeyahay sababkay cuskadeen waa maxay? Akaana ma waxaa u ahaaday linnaasi dad mushrikiintii carab wey cajaban yaab oo ma waxay la yaabeen an awxaynaa inaan qur'aan dejinnay ilaa rajulin nin u dejinnay minhum iyaga kamida. Waxyigii ninkii loo dejiyey maxaa la yidhi? An andir dig annaasa dadka, wabashir farax geli aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey ana lahum inay leeyihiin qadama sidqin run lugteed oo ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin. Kolkaa qadama sidqin iyagaa leh, lisaana sidqin iyagaa leh, maqcadi sidqin iyagaa leh. Kolkaa intii ilaah rumaysee raacday ayaa adduun iyo aakhiro waxoodu run yahay. Runta qiimigeeda arag, meelaha ay ka dhacda arag. Dunida waxa baaweeye balbaliyana waa beenta aan wax ka jirin ee la isdhex qaadsiinayo. Qadama sidqin run gomadeed bay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna xaqdiidyadu waxay yidhaahdeen haddii qur-aankii loo sheegay ina haadaa la saaxirun iyo la sixrun, laba qiro wey. Sixru naafic baa aqriyey, kolka sixrun ay leeyihiin qur-aankii bay sheegayaan, saaxirun intii kala aqriday nabigay sheegayaan. Kolka qur-aankan iyo nabiga ayaa labadaba sixira saanay u hadleen. Arag markaa sidii nubuwadii iyo qur-aankiiba loo sugay. Qaala alkaafiruun xaqdiidyada waxay yidhahdeen ina haadaa qur-aanka kan la sixrun falwey, aw ina haadaa ninkan muxameda la saaxirun waa falanfallow. Mucjizadii ay maare u waayeen ayay arkeen. Mubiinun ay falanfallownimadiisu caddahay wey. Alif lam ra allahu aclam bimuraadi. Tilka tan la bilaabay aayaatulkitaab, qur-aanka aayadihiisii wey, qur-aankii alxakiimi murtida meermeersanaha. Akaana ma waxaa u ahaaday linnaasi dad cajaban yaab an awxayna inaan u waxyoonna maa dadku la yaabay ilaa rajulinin nabiga wey minhum dadka kamida ana ku niri an andir dig annaasa dadka xuma uga digiya ciqaab, wabashir bishaare aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ana lahum inay leeyihiin qadama sidqin run lugteed iyagaa leh oo aakhiriya adduun labadaba, adduunkana iyagaa toosan oo run cagta ku haya, aakhirana janno iyagaa tagaya cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin oo adduunkana toosnaan baa u qoran, aakhirana jannaa u qoran, leexleex iyo qallo iyo lugooyo ilduuf male. Qaala alkaafiruun xaqdiidyada waxay yidhahdeen ina haada ninkan muxameda ee rasuul baan ahay leh la saaxirun falanfallow mubiinun ay caddahay. Markii qur'aankiina lagu bilaabay suubanihiina laga hadlay durbasayan suuratu Yuunus u gaban arag rubuubiyadii adiladeedii baldhegayso. Ilaah weyne waaxidka ee rabbi ah ee uunka abuuray hanta maamula cibaadana mudan tilmaanaha dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina rabbakum, haddaad rabbigiin garan weydeen oo asnaam iyo axjaar iyo makhluuqaad aad wax moodeen waxba waxaad maaha ee ina rabbakum axadka idin leh ee idin abuuray idin maamulaya waa allahu macbuudka xaqa. Tilmaanihiisa maxaa kamida? Aladii allaha khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal waalarda dhulalyaal uumay. Muddaduu ku uumay yaraanta fii 6 ayaam maalma lixa gudahood ayuu ku uumay. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca, lixdaa maalmood buu abuuray. Sabti wax la abuuray ma jiro.
Suma hadduu dunidii dhisay kadib buu istawaa eebbe ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Bedeli mayno, doorin mayno, tashbiih ku samayn mayno, asagaa yaqaan siduu uga ekaaday carshigiisa korkiisa. Laakiin alistiwaa waxay ka mid tahay sifaadka cadamada iyo jabaruudka iyo kamaalka iyo weyniga iyo qaharka ku tusinaya. Dunidii buu maquuniyey, kolkaasuu ka kor noqday subxaana. Haddana markuu ka kor noqday si uu maamulaya arag, yudabiru alamra, taladii koonka ayuu eebba maamulaya, cid wax la maamusha male. Maa min shafiicin. Rabbinimadii markii la tilmaamay haddana waxay yidhahdeen annaguba waa ognahay in makhluuqa aanu daba orordayno ergiyo akhyaarnimo iyo shafaacan ka rabnaa, wax ma abuurin. Taas hadday tahayna dhegaysta, maa min shafiicin, axad ergayn karaa ma jiro ilaa min bacdi idnih. Ilaah markuu ogolaadayo wuxuu shafaaco u diro ayaa haddana shafiic noqonaya. Haddaba daalikum kaas laydiin tilmaamay, cir abuuray, dhul abuuray, uunkoo dhan maamula, carshiga ku istiwooday, waa allahu macbuudka xaqee cibaado mudana, axad kaloo la caabudi karaa ma jiro. Rabbukum, rubuubiyadii iyo uluuhiyadii laysugu gee, isagaa idin rabbi ah. Haddaba hadduu rabbi yahay, wixii rabbi ah yaa cibaado mudan, facbuduuh, isaga keliya tacaabuda, laa tacbuduu hayra, saa cibaado ma mudne. Haddii lasoo taagan yahay, afalaa tadakaruun, intee laidinka haya? Rabbi waa laydiin sheegay, cibaado keligiisaa mudan, weli waa soo taagan tihiin. Waxaad la waansami laadihiin ee la wacdoomi laadihiin ee xaquu idiin geli laayahay waa maxay? Xaggeed ka jaangowracan tihiin? Afalaa tadakaruun, ma waydan waansamay? Waayahay, haddaad waansami diidaan warkaana idin geli waayo, berri wax dhaca dhegaysa. Marka warkaanaa ku geli waayey ma aho, ilayhi ilallah, eebba weyne xaggii, laa ilaa hayrihi, axad kale warkiis tuur ayaa marjicukum laabashadiina noqday. Wax iska tara berri jawaabna diyaarsada, asagiyaa la idiin geynaa. Warkiisii waa diideen, kitaabkiisii waa diideen, rasuulkiisiina waa diideen, nacnaca maara la idinka waayey. Ilayhi ilallah laa ilaa hayrihi waa tawxiidkii qiyaamadaa la sheegaa. Aa marjicukum laabashadiina ahaatay jamiican, saad u dhan tihiin, gabar gabarta idinka hari mayso, qof gaar maraa male, saad u dhan tihiin in loo tagana. Wacdallah, ilaah yaboohiisii waaye, xaqan sugan, yaa diidi karoo ka leexan kara? Innahu eebe yabda-u isagaa bilaabay alkhalqa uunka, hortiisna wax lama uumin, gadaashiisna lama uumin, looma qiyaasin, laguma caawinin, keligiisuu saan yeelay. Innahu eebba weyne a yabda'u alkhalqa uun idaylkii bilaabay, uma intuu baabi'iyoosna ka dhigo ayuu yuciiduhu hadhowna qiyaamo soo celina. Yaa rabbi, maxaad noo soo celina haddaadna baabi'isay? Liyajziya inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal wanaagsan bilqisti, cadaalada lagu abaalmarina, janno iyo dembi dhaaf iyo barwaaqa madaxa loo gelina. See la yeelaa kuwii kalena? Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin sharaabun waraab, muxuu yahayna? Min xamiimin, biyo shubaalina. Kolka xamiim iyo yaxmuum iyo khisliin iyo dariic iyo zaquum, alaabaa diyaara, alaabaa diyaara. Sharaabun ay leeyihiin cabid min xamiimin, biyo shubaalina ah, wa cadaabun ay leeyihiin aliimun laxabiya, bimaa kii sababtii ay kaanuu fi dunyaa ku noqdeen yakfuruun kuwa xaqa beeniya. Dhegaysa adilatu tawxiidka. Huwa waxaa rabbi ah, wax kaloo rabbi ah ma jire, aladii allaha jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaaan, nuurkan lagu wareeree kuleylkiisii la xamiilayahay ee kor loo daymoon layahay ee qofkii saanu dayaba ishay jaq wareerayso. Ilaaha abuuraa, ilaaha mid kale ma jiro. Huwa eebe aladii allawe jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaa'an nuur kulul, waalqamara dayixiina nuuran, iftiin caadi oo kaas ka hooseeyuu yeelay. Nuuru lqamar mustafaad min nuuri shamsi, qoraxduu ka qaata asal maaha. Waqadarahu dayixiyuu ilaah qiyaasay manaasila degmooyin 28 boos uu habeenba meel degaa. Waqadarahu ilaa dayixiyuu jaangooyey manaasila guryo ayuu ku jaangooyey uu habeenba mansil dego 28 bishii waay. Laba habeenuu maqnaana hadday bisha buuxsanto, hadday 29 ku dhalato habeenuu dhaxa.
Maxaasaan loo yeelay dayaxa iyo degmada iyo qoraxda iyo dunida la rakibay? Cilmulfalak inaan qur-aanka looga hori arag. Litaclamuu inaad barataan cadada siniin guyaal tiradood, 12-ka bilood iyo bilba intay la eg tahay, maalmaha toddobada ah, saacadaha 12-ka inaad ogaataan baa loo yeelay, oo adilada waaweyn ee lagu garanaa waata. Litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina guyaal tiradood iyo walxisaaba xisaabta aada wax ku dhaqataan idinka inaad ogaataan, naagtii la furay ciddadeeda, uurka muddadiisii, dayntaad kala gasheen muddadeedii, markii la xajin lahaa, markii sakada la bixin lahaa, mawcidkiiyo ballankaad samayseen inaad ogaataan. Maa khalaqa allaahu eebba ma abuurin daalika dunidaa la isku rakibay, qoraxda iyo dayaxa iyo cirka iyo dhulka iyo uunka eebba uma abuurin ilaa bilxaqi, in la rumeeyo oo la raaco oo lagu dhaqmo lagu caabudo dunida, amar iyo nahyi warkiisuu meel maro ayuu u uumay. Yufasil alla waa kala dhigdhigay alaayaat aayaadkii qur-aanka liqawmin dad yaclamuuna wax garanay. Weli adilatu tawxiidkii baa socota. Ina fi ikhtilaafi leyl habeenka iyo wanahaar maalinta isdabamaridooda see isu dabamaraan, bilmajii'i wadahab midna waa yimid midna waa tegay, wa bilowni midabka maalintii waa caddahay habeenkii waa madow yahay, wa biabiica maalintii waa kulushahay habeenkii waa qabow yahay, wa biziyaadati wanuqsaan habeenkii yaa badana maalinkii yaa yarana. Yaa waxaas maamulana? Rabbi kale ma jira kaas moogiy. Ina fi ikhtilaafi leyl habeenka iyo wanahaari maalinta isbedelidooda iyo wamaa wixii khalaqa allaahu eebba u uumay fi samaawaat ciraryaalka uu ku uumay, oo waxa uun eebbaa ee cirka lagu uumay aaduu u tiro badan yahay. Alajraamu samaawiya aaday u tiro badan tahay wuxuu ilaah samada ku uumay, waalardi dhulyaalka uu ku uumay, wamaa khalaqa allaahu fi samaawaati waalardi intuba la aayaatin daliilyaal waaweyn baa ku sugan liqawmin dad yattaquuna alla ka baqaya. Halkaasay adilo waaweyn ka helayaan. Sidaa marka tawxiidkii loo caddeeyo, diirka laga qaaday, qiyaamo laga hadlay, qur-aankii laga hadlay, suubanihii laga hadlay, kolkaa dadkii laba unbuu noqday, walaa thalitha lahumaa, labadaas wax saddexeeya male. Qolo warkaan eebbay qaadatay, mu'miniin waddaday ku dhaceen, qolana gaalo xaqiyay diideen. Labadii qolii abaalkoodii dhagayso. Ina aladiina ahdaasha laa yarjuuna anfilay liqaa'ana, annaga eebba alla kulankanaga ee aakhire ma jirta yidhi kow, waraduu ku raalli noqday bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa ee aakhira dafiray, wadma'anuu xasilay bihaa nolosha adduunka, iyo waladiina waxa hum iyaga can aayaatina annaga eebbaa aayaadkaanu dejinay iyo kuwan kawnigaa iyo kuwa mucjizada ah khaafiluuna moog. Saddex tilmaan baad haysataa: laa yarjuuna liqaa'ana waa kow, waraduu bilxayaati dunya wadma'anuu biha iyagii iyo intii hartay, waaladiina hum can aayaatina khaafiluun ulaa'ika kuwaa la tilmaamay ma'waahum minankooda annaaru waay, lama dulmin bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yagsibuuna kuwa galabsada, oo muxuu ahaa aakharay dafireen, adduunyay ku raali noqdeen oy ku nagaadeen, aayaadkii waa lagu akriyey. Qoladii labaadna kuwan lama oho. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay alsaalixaat acmaal suuban, yahdiihim rabbuhum rabbigood wuxuu ku hanuuninaa jannada biiimaanihim bisababi iimaanihim uu ugu hanuunina. Yawma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim, iimaanka ilaah rumeeyeenee adduunka aa iftiin isu bedelay isagaasay raacayiin, jannaday tagayiin. Yawma laa yukhzi illaahu nabiya waaladiina aamanuu macah yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Kolkaasaa rabbi iftiinkaas u samayna, aqaloodii jannada loo sheegi maa, ilaaha ku hanuunina. Sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Yahdiihim rabbuhum wuxuu ku hanuunin doonaa biiimaanihim iimaankay rumeeyeen sababtii ila aljanna tajri waxaa dareerta min taxtihim iyaga hoostooda alanhaar webiyaal caaniya malab iyo khamriya biyabale waxay ku sugan yihiin fii jannaati naciim, barwaaqayaal jannadeed gudaheeday ku sugan yihiin. Kolkaa jannada nicmadeedii laba qaybood wey, mid waa jismiga jirkaa ka faa'iidaysta, midna xiska iyo macnaha yaa ka faa'iidaysta. Horta ugu horraysa saddexdan cibaaro dhagayso. Wixii jismiga ahaa dacwaahum ahlu janna dalbashadooda Fiihaa fi ljanna ay baad iyo dalbadaan biyo iyo caano sharaab iyo cunid. Waxa waaye subxaanaka allaahuma. Hebelow waxaa kenya shaahma ku yaallaa iyo sheekadan mataal. Intuu fadhiisanaa subxaanaka allaahuma uu leeyahay, wuxuu rabayna hortiisa yaallay. Waa ka dalabkii kow. Amaa raaxadii jismiga waad ogaatay, midii maskaxda iyo maanka iyo ruuxa miya? Wa taxiyatuhum bariintooda iyaga la bariidiyo fiihaa jannada gudaheeda salaamun wa yaa bariidina ilaah weyne waaxidkaa u imaana soo booqan. Salaamun qawlan min rabbi raxiimu le. Malaa'igtaa ka soo geli dariishadaha, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaan. Iyagayaa isbariidina, taasna waa raaxadii jismiga, ma ahatii ruuxa iyo caqliga wey. Kolka wixii hadday cunaan oy dantoodii ka xaaja bogtaan, alaabtan waxaan lagaa qaada ma rabtido, shaqaalo maa la waca maya. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Isagaa yaqaan kolkuu dhargay, kolkuu alxamdulilaahi yidhaa, alaabtii ilaa meelaheedii kala aaday waxyaal male. Idan saddexdan cibaaro miday wax ku dalbadaan ahna subxaanaka allaahumma, iyo midaan lagu bariidina oo wataxiyatuhum fiiha salaam, iyo midaan hadday howlahooda bogadaan an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walba waa dhammaadeen. Dacwaahum codsashadooda ay fiihaa fi ljannati baad iyo biyo codsadaan subxaanaka allaahumma waaye. Ilaahu ceeb la-aan badnida, wax walba waa diyaar. Wa taxiyatuhum iyaga bariidintooda oo la salaama fiiha jannada gudaheeda lagu nabdaadiyana salaamun wa. Geeri male, gabow male, geedi male, qoonsimaad male, wanaag la wayna male, salaam meel nabadgelyadow. Lahum daaru salaam cinda rabbihim. Wa aakhiru dacwaahum erayaalkooda kan ugu dambeeya waxaa waaye anhu shaaniya alxamdu mahad kulligeed lilaahi eebbaweynaa leh allihii rabbialcaalamiin un ilayku rabbiga. Ina rabbakum idinka rabbigiin allahu macbuudka xaqaawe aladii allah khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal fii sitati ayaam maalmo lixa qadarkoodu. Wa ilaa maalin ma jirin haddii waxaan la abuuray ay maalinta dhalatay qadarka intaas la ekaa fii sittati ayaam. Waxaynu ku arki doonaa suuratu Qaaf. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luquub. Intaan abuurnay daalna nagama gaarin. Sababta hadduu wax ilaah uuma kun amaruu bixinaa wixiina waa ahaana. Kolka waxaa la daalaa adigiyo hawshaad qabatay haddaad faraha isla gashiin, dhididood dhoobadii malaasto, dhagixii qaadid, dhulkii jabisid, waa fayla go'aysaa. Laakiin waxba haddaad taabanin amar bixisay, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Seesuu daalaa ka bacdi. Wamaa masanaa min luquub fii sittati ayaam maalmo lixa qadarkood gudaheed. Uma ka gadaalu istiwaa eebbe ekaaday, istiwaa wuxuunama cala alcarshi carshiga korkiisa. Yudabiru alamra ilaah adduunkiyuu maamulaya, amarkii koonka uu maamulaa. Maa min shafiicin axad akhyaarayna male ilaa min bacdi idnihi eebba hadduu fasaxa ka gadaal ma ogiye. Daalikum kaas la idiin tilmaamay allahu macbuud xaqaa rabbukum isagaa rabbigiina facbuduuhu caabuda afalaa tadakaruun. Ma waydaan waansamayn wax maqlayn? Haddaad wacdiyo waana diidaanna berri ma laydinla xisaabtamaayo. Ilayhi ilallah eebbaweyne xaggi, laa ilaa hayrihi axad kale ma jiro. Wa marjicukum laabashadiina noqday jamiican saad u dhantihiin. Wacdallah eebba yaboohisii weeye xaqan sugan. Inahu eebba yabda-u bilaabay alkhalqa uunka abuuridiisa, huma yufni naguu ka dhigaa, huma yuciiduhu hadduu baabi'iye ka gadaal uu soo celinaa mar kale, liyajziya inuu abaalmariyo darteed aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaat sunniyo faradba gutay bilqisti caadilnimo. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin sharaabun waxay cabbaano min xamiimin biyo shubaalina xaggooday ka cabbaan, wa cadaabu naaray leeyihiin aliimun laxaw badan bimaa kii sababtii ay ku leeyihiin kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ay ku noqdeen yakfuruuna kuwa xaq diido. Waaladiina kafaruu aan soo marnay. Huwa macbuud gar lagu caabudo waxaa aladii allaha jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaa'an nuur kulul, waalqamara dayaxa nuuran iftiin ka yeelay, waqadarahu dayixii qiyaasay manaasila degmayaal.
Litaclamuu saad u barataan cadada siniina sanayaal tiradood iyo walxisaaba xisaabta dhexdiina taal. Maa khalaqa allaahu eebba ma uumin daalika intaas lasoo sheegay ilaa bilxaq in la caabudo oos wax amro oos wax reebo ayuu u uumay. Yufasilu laayaat aayaadkiiyo eebba kala dhigdhigay liqawmin dad yaclamuuna wax ogaana qalbigooda wuxuu dhintay wax ogaan mahayiin. Ina fi ikhtilaafi lleyl habeenka iyo wanahaari maalinta isbedelidda isbedelayaana isdaba marayaan iyo wamaakii khalaqa allaahu eebba uumay fi samaawaat ciraryaal gudahood wixii uun eebbaa ees ilaah ku uumay ciraryaalka min aflaakin wa kawaakib wa riyaaxin wa amtaar. Wamaa khalaqa allaahu ilaah wuxuu uumay fi samaawaati ciraryaal gudahood iyo waalardi dhulalyaal gudahood wuxuu eebba ku abuuray min insaanin wa xayawaanin wa barin wa baxrin wa anhaarin wa ashjaarin wa jibaalin wa wihaadin. Waxaanuu uumay intaas la aayaatin tusaalayaal waaweyn ayaa ku sugan. Maxay ku tusinayaan? Calaa wujuudillaahi wa qudratihi wa cilmihi wa cadamatihi wa raxmatihi wa xikmatihi ay ku tusinayiin. Laakiin liqawmin dad yattaquun is ilaalina ayaa adiladaas ka faa'iidaysana. Ina aladiina waxa aan laa yarjuuna quu darraynayn liqaa'ana annaga eebba alla kulmidanada ee waraduu ku raalli noqday bilxayaati dunya adduunyada nolosheeda badala alaakhira aan aakhira waxba ku falaynin. Falam yufakiruu fi daari alaakhira aan aakhira rumaysnayn een ku fikirayn een u camalfalayn. Wadma'anuu nagaaday bihaa adduunyo raalli ka noqday kamashkooshaya. Waaladiina waxa hum iyaga can aayaatina annaga eebba aayaadkanaga xaggooda ghaafiliina moog laa yanduruuna ilayha walaa yufakiruuna fiiha aan adiladan ka faa'iidaysanayn. Ulaa'ika kuwaas la tilmaamay ma'waahum hoygooda annaaru wa bimaa kii sababteed annaar hoy looga dhigay ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku noqdeen yaksibuuna kuwa kasbada galabsada oo waxaynu soo sharaxnaya. Amaa ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban farad iyo sunnaba gutay yahdiihim kuwaas waxaa hanuunin doona rabbuhum iyaga rabbigood biiimaanihim bisababi iimaanihim fi dunyaa ay ku rumeeyeen iimaankoodii adduunka markay aakhiro tagaan iftiin looga dhiga meel walbay ku maraayiin. Biiimaanihim bisababi iimaanihim tajrii waxaa dareeraysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadood gudahood ayay ku dareeraysaa. Dacwaahum codsashadooda ay fiiha jannada gudaheeda ay waxay rabaan codsadaan. Subxaanak ceeb la-aan badnida allaahuma ya allah ilaahow ceeb la-aan badnida. Intaasaa dalabkooda wixii ay rabeenna waa diyaar, waxay rabeen magaciis maskaxdooda iyo maankoodu ku jiraa. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid iyaga waxay rabaan ay ku xiran tahay. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Subxaanaka allaahuma waa dalbashadii waxay rabaan ay dalbadaan. Fa idan maa talabuuhu amaamahum waxay u yeerteen ay rabeen baad iyo biyo cunto noocuu ka ahaa hortooduu yaallaa. Booqashada iyo qaraabasalaanka quruxdiisa arag. Wa taxiyatuhum iyaga nabdaadintooda fiiha jannada gudaheeda lagu nabdaadiyo.